Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiina waa Dirisle Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channel ka cusub tahay. Fadlan cashanada YouTube channel ka cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aad aad buu mahadsan tahay. Ta kalena maanta waa 2023-dii. Garanaysaa intaan marayno? 6 cishaan maraynaa. Manaa imika haddaa lagu weydiiyo maxaad qabatay lixdii cishee na soo dhaaftay, ma garanaysa waxaad qabatay. Keligaa maaha, ha yaabin, ha is odhan malaa keligaa baa doqona ama keligaa ba wax kaa khaldan yihiin. Dad aad u badan baa kula mid ah. Aniga imika kula hadlay waxaan qabtay ma garanaya lixdii cishe soo dhaaftay. Malaa waxaa keliya too hadhay 24 cisho bishii koowaad kowdeedii 2023-kii. Dhibaata ma jirta, laakiin insha Allah waxaad qabsan doontaa. Insha Allah waxyaaba badan way isbedeli doonaan. Moraalka iska dhiso, iska dhaadhici inaad wax qabsan doontid. Insha Allah wax walba way hagaagayaan.
Dadu iga toosiya, tirig buu ii shidaa.
Midaan idiin sheegaa, yaa laydinka dhaadhicin Soomaalida romantic maa malada kale ama aragtay wallaahi nin Soomaaliya faa'iido ma leh. Qofkaasi qof ayuu jecel yahay, qof ayuu la sheekaystaa, qofkaasina waa Soomaali. Laakiin adigu wuxuu kaa dhaadhicin nin Soomaaliya inuu faa'iido lahayn. Markaa nin Soomaaliya faa'iido uu leeyahay, khasaare uu leeyahay, romantic waa laga helaa, kuwa romantic ahayn waa laga helaa, ku anigoo kalaa waa laga helaa, ku kaloo nooc kale u samaysan waa laga helaa. Malaha way badan yihiin, cabdiyaashu aad buu badan yihiin, laakiin weligaa ha isku qaban dadka oo hal gacana ka dhigin ee kala qaad gacmaha. Malaha dadku yana kuu sinaan, dadku aad buu kala duwan yihiin. Soo markaa haa, waa la helayaa odayaal badan oo romantic ah, haa sidoo kale waa la helayaa hooyooyin badan oo romantic ah. Madaadan ogeyn haddaad ogtahay soo.
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waayo dee. War waayo horta cidda loo hanjabaya. Cidda loo hanjabayaa waayo. Raggan hanjabaya isagoo.
War maalin walba YouTube-ka subscribe saar baa lagu leeyahay. Horta waayo qofka subscribe saar ku leh, waayase ka laga rabo inuu subscribe saaro? Soo adiga maaha. Carab miyaa ismoodaysaa? Soomaali soo matid? Taageer dadkaaga, subscribe saar YouTube channelkan. Like waxaan trend buu noqday, fahantay? Malaha Soomaalida oo dhan baa imika soo sameynaysa, laakiin waa trend aada u fiican. Malaha kan waxaa ka fanisanaaba waxyaabihii kale Soomaalida kale sameeyeen.
Maxaa doonta?
Maxaa doonta maxay tahay?
Maxaa doonta?
Maalin adeegaana doonaya anu ku dhiino cashadeen noo doonay.
Cashadee?
Ma ama adeegaana na doonin aniga.
Oo kaalay. Sodiga guraha baasta dhaadheerka iska daayay.
Iska daay.
Ha.
Maanaan baasta dhaadheer cuninin.
Marka anaad ii doonta.
Maanaan cunin sida Talyaaniga baasta dhaadheer.
Maanaa ii Miyaan kuu dirsaday?
Adaan kuu doonay.
Miyaan kuu dirsaday anugu?
Haa, adaa ii dirsaday.
Kuma dirsan anoo casho baasta dhaadheerna kaama dalban. Waan ku fahmay.
Maxaad igu fahantay?
Maxaad mobilka u qaadatay?
War moobeelka lacagta ugu adeeg aan kasoo adeeganaya muusan hayn.
Adeega sodiga dukaanka lagu qori jiray maaha. Waa maanta.
Midaa idiin sheegaa, moogtahay maseerku wax xun maaha, in la maseero wax xun maaha, laakiin in aad qofka aad isjeceshiin ama aad isqabtiin aad is aaminsanaan weydiin baa wax xun ah. Sababtaa imika maanta haddaad istiraadid naag ilaali, ma ilaalin kartid. Haddaad istiraadid nin ilaalina, sidoo kale ma ilaalin kartid. Marka maadaama oodan qofkan ilaalin karin, uu qofkan yahay qof bili aadan ah oo free ah, macnaha maanta oo dhan aadan daba socon karin, waxaa fiican qofka in aad aamintid. Maalinta aad wax qaldan ku aragtidna hal mar aad chance sidoo ku tirahdid waxaa sugu qaldanaa. Maalintaad qalad labaad ku aragtidna chance labaad aad siisid. Maalintaad qalad saddexaad ku aragtidna aad ku tirahdid nagu kala wad. Laakiin waxyaabahan aan kuu sheegaya, macnaha qaladaadkan yuu noqon qaladaad waaweyn. Qaladaadkan kuleeyahay waa inaad macnaha ka tegi kartaa oo dhaafi kartaa, iyay noqon qaladaad aad waaweyn. Qaladaadka normalka dadka bilaadan galaa ma ka sheekanaya, laakiin kama hadlay anu naag nin la seexatay, nin naag la seexday waxaas fatira umala soo.
Naag ima dhihi karto dibad joogto Bilaalaa ishukaansadaa hadday tiraahdo meeshay joogtan ku toogaa ma layga maqlaayo.
Bilaal Bulshaawi waa maxaa kugu dhacay? Lacag baa diidantee. Naag qurbaad joogto waa lacag meel iska taalle, maxaa ku diiday gabdhahaas?
Qadra waxaan ka cabsaa haddaan shukaansan tago, shukaansi awla tegi tago, waxa aniga kow aan ku fikara waxay tahay qof taan ama iska dhaadhicisaa Bilaal baasabooro kaa soo doon.
Dee waaba run, macnaha 80% dadka macnaha Afrika joogay dad kale guursada ama ay isguursadaani baasabor bay rabaan, 20 kalena waa jacayl. Yes, sababtoo ah ninka naag Maraykan ama Yurubta joogta guursaday waan hubaa sanadkii afar jeer ama lix jeer ama todoba jeer ama 10 jeer inuu weydiinay goormaad i qaadanaysaa. Gabadhuna sidoo kale way weydiinay goormaad i qaadanaysaa, aanu meeshan ilayn alaab kumay kuma oole. Macnaha mar walbaba Qofku hadduu ku weydiiyo goormaad i qaadaysaa, qofkaasi dib isaga jeegaree. Qofka waa inaad iska jeegaraysaa mar walba hadduu ku weydiiyo goormaad i qaadaysaa, babe, de intaasoo dhan mas qabnee, goorma aanu Maraykan tegayaa ama goormaan Yurub tegayaa, qofkaa iska jeegaree. Mar labaad buu baahan jeegareyn labaad.
Taliso, waxaan rabaa mustaqbalkeenna aan wada qurxino. Taliso macaanto, abbaaya qaali.
Al annagaa yaab aragnaye, annagaa yaab aragnay. Bilaal Bulshaawi dhiiqadaad ku jirtaa, laakiin waxaan u malinayaa waxa dhiiqayn yahay sababtoo ah waxaa lagu dhahaan u malinayaa qofka bal jecel sheego life dhexdeeda unbaa lagu dhahaan u malinaya. Waxaan run maaha u malinaya, si run ugumuna sheeginin. So he was acting, run mayna ahayn. Markaa ina dhaafiya.
Waxaan ahay Xiran. Halkan waa barnaamijkii fikradaha Xirane. Waxaan cagta saarnay ardadii ku gaari lahayd 10,000 oo followers. Halkan waa dib u soo celinta daryeelaha. Haddaad ku cusub tahay, follow soo dhig. Ciwaankan waa ciwaankeeni. Ciwaankan waa ciwaanka Habboon Deeqa Qalanjo. Gabar walba Soomaaliyeed lagu difaaci lahaa qiimaheeda, ciziga, sharafta. Waayadii ugu dambeysay.
Niw dadkii maxaa ku dhacay maalmahan? Macnaha dadkii maxay la noqdeen dad dad kale iska dhigaya? Macnaha sidee caqligal u noqotay qof nool inaad iska dhigtid oo macnaha sidiisoo kale u hadashid ama sidiisoo kale aad u soo labisatid ama sidiisoo kale aad isku soo ekeysid? Macnaha Ilaahay hadduu kuu ekeysiiyey, macnaheedu maaha inaad sida uu isagu sameeyo ama waxyaabaha uu isagu sameeyo ka daba samaysid. Macnaha waa markii labaad ama waa qofkii labaad aan arkayno ee xalliye iska soo dhigaya, ama gabdhaha ha u dooda ama yuun u doodin, waxaan waxba igama gelin. Laakiinse dadkii maxaa ku dhacay? Macnaha maskaxdoodii maxaa ku dhacay in ayagu wax keensadaan? Maxaa ku kalifay dadka qaar in ay noqdaan qof hore u jiray? War Ilaahay muxuu kuu abuuray adu haddaad adiga is noqon karin? Maxaa la rabtaa inaad qof kaloo bini aadan u noqotid? Macnaha maxaa la rabtaa inaad Cabdi kale noqotid adoo Cabdiya? Cabdi Cabdi noqday weli maad aragtay? Haa, waa kuwan Cabdiyaal weliba hal iyo laba maaha. Marka qof haddaad aragtid qof kale noqonaya, qofka waxbaa ka khaldan, sababtaa wuxuu aaminsan yahay isagu inuu waxba tari karin, uu laakiin wax ku tari karay inuu qof kale iska dhigo. Soo qofka waxbaa ka khaldan aada u weyn weliba. Macnaha ha isku qaldina, qof wuu ku entertain garayn karaa oo role model wuu kuu noqon karaa, laakiin qofkii inaad iska dhigtid baa qalada. Role model iyo inaad qofkii iska dhigtid way kala duwan tahay, waa laba. Macnaha qof waad ku dayan kartaa, laakiin qof inaad iska dhigtid waa another thing.
Waxaa dhulka lala galay oo la baktiyey qiimihii gabdhaha markaan gaarno 10,000 oo followers.
Ta kalena qiimaha gabdhaha hadal uu qof yidhi may hoos ku tegayaan? No, hadal uu qof yidhi qiimaha gabdhuhu hoos kuma tegayaan, korna kuma tegayaan. Gabadh walba waase iska dhigto, hadday lacag rabta iyada u taalaa, hadday tahay qof independent iyada u taalaa, hadday jacayl rabta iyada u taalaa. Markaa gabadh waxba wiil meel soo fadhiistay oo hadlay kama bedeli karo, oo macnaha wax kuma dari karo, waxna kama dhimi karo. Og aada uga xumaay.
Big bro, midda kale aan kuu sheega waxay tahay, walaalkayow, horta magaalada Nairobi waa loo sameeyaa, cid cid ku xadgudbi karto ma jirto. Wallaahi oo billahi tallahi, cid cid kale baasho oo yani oo ku xukumi karto ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheega, walaalkay macan, yaa adduunya aakhira kala badan. Heer waxaa i gaarsiisay ee kaada iga socoto ee isku socoto. Big bro, Nairobina waa isla joognaa baada magarta, Nairobina waa isla joognaa. Daraad markaan ku dhahay, walaalkayow, leef aan soo galno, tanaa ka cabsanaysa inaan sheegay soo maha. Hadda mu sheegayaabo, big bro, adaa isixray.
Niyo arrintaas sixirkii inaan mar hore ka tegnaa u maleyay, 2022-kii inaan kaga nimnaa u maleyay, 2023-kii buu naga soo dabagalay sixirkii. Sixirka inaa ka tegnaa u malinaya, yani inaa horumar sameynaa u malinaya, yani inaa iska ilowna u malinayay, weli muuna daba taagan yahay. Ilaahu saal umuuraha, ilaahu masaakiin ma iska nahay, waxna laga sixrina ma haysana, ilaahu noo saal umuuraha.
Yaa dhimay, yaa dhimay, dadaa ku jira, dadaa ku jiro. Yaa dhimay, yaa dhimay, yaa dhimay, yaa dhimay.
Midaa idiin sheega, dadkan ma waalna wallaahi. Qofkan wuxuu yidhi sanadkii dadka waala 2023-da. Dadkan ma waalna, dadka waxbayba qabanayaane. Dadka ma dadka wax waxaynaya waa taalinta bay leeyihiin babe, waa wiilal iyo gabdha umalaas ku jira oo wax samaynaya, wax qurux badan xaggee ka waasheen? Waxaan taaganahay sanad lagu leeyahay dadkii markii wax saxa samaynaya way waalan yihiin, kuwii waalaan lagu leeyahay waa legends, legend baa laiska leeyahay, wuu waalan yahay baa qofkaas. Qofkii caadiga ahna wax lagu leeyahay wuu waalan yahay, kii saxda ahaa baa lagu leeyahay wuu waalan yahay, kii waalaa baa lagu leeyahay waa legend.
Sanadka hadda dhammaanayo waaba hurdaayo. Sanad aniga hadda aan soo jeedo baa wixii dhacayna warba makahay. Hal maraan soo kacay, Qaraxii Zoobe oo ahay kii hadda. Haddana waa ku laabtay. Maantaan soo kacay.
Macnaha ninkan wada arkaysiin oo iska qosaysiin weeyaa. Dad badan oo saasaa jira mogta. Macnaha dad aanan garanayn baa jira sanadkaan ku jirno mogta. Dad aanan keergaranayn baa jiraba sanadkaan ku jirno oo macnaha waxaas ay shaqadooda ahaynbaba. Dad waxaa jira sariirtii maanta ay dul seexdeen beritoola ka kacaya, macnaha taleefon iyo TV un daawanaya. Dad waxaa jira gurigii ay shalay galeen kasoo baxaya 2 cisho kadib. Macnaha dad waxaa jira sanadkan waxba qabsanba, macnaha 7dan cisho ama 60 cisho iminka aan marayno aan waxbaba qabanba. So like anu lama yaabin ninkaa fanina weeyaan ma odhan karo, sababtoo ah dadka qaar real lifekooda saas kaaba.
Waxba horta uma qabin maamuli dadku.
Idrisla Cabdi iyo Maamalyun oo iscafiyey.
Weligay wallahi wax inaan ani for fun inaan wax iskaga sameeyo mooyaane, laakiin wax aanu maamulin u qabay oon ugu talagalay inaan sameeyo macnaha ma jirin. Just for fun waxaas dhahaan, waxaan dhalinyarnimo aan iskaga jirnay, waxaan dhahay waxaan waa waxay.
Okay, videogan kasii hadli mayno, sababtoo ah dee live dhexdeeda ama wax walba ka nidhi. Muhiimaduna waa waxaan idhi uun. Ta kalena horaan weynaadaya, wallahi billahi different weyn maanta anaa istaawanay, waa yaabanay nin weynaa noqdanaa, gar fiican ay soo baxay, maasha Allah. Ya maasha Allah, dhanka maskaxdana iyo caqligana waan ka weynaanay. Marka ha khayr baan idin jirayaa inuu videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkiina manaha uu bilaabmay, wax qabsad wax qabsanaysid. Haddaad sii jiifaysid anoo kugu taageersanahay, haddaad guursanaysid oo kugu taageersanahay, haddaad wax furaysid oo kugu taageersanahay, haddaad wax cunaysid, haddaad wax iska daynaysid, haddaad dhubnaanaysid, haddaad buurnaanaysid, haddaad gym tegaysid, aday ka khusaysaa. Waxba iga sugin inaan ku idhahdo anu gymta teg maxay samee, macnaha ha iga sugin inaan inspiration idin noqdo, wax motivation idin sheego. No, wax motivation inaan idin sheego anaa iga sugina. Samee waxaad samaynaysid, khasaare waa noqdee. Bye.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had.